Federaalka idin waday miyaad ka hoos baxaysaa?
Maya, madaxweynihii anagu madaxweynahayga waa aaminsannahay. Sabcan wadaacan baan leenahay, madaxdaydana kuma gafayno. Laakiin madaxweynihii isagii baa naga gacmo jiidaya, luga jiidaya. Anagu shuruudda waa ogol lahay. Qoladan kale waxaa jirta, tusaale ahaan, markaad gar naqasid, gari allay taqaantay quulo. Labada dhinacba waa inaad tirahdaa, war adigu waxaa samee, adna waxaa samee, halkaas soo wada fadhiista. Laakiin haddaad dhinac dhabarka saartid, gartaas eex bay noqonaysaa.
Waa gartay.
Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan leenahay, madaxweyne, nimanka Isaaqna kuma xigaan oo aakhiro qabrigaaga kulama gelayaan, kuwa Dhulbahantana kuma xigaan, gari allay taqaanaa, laakiin taas gartaana. Laakiin madaxweynihii ilaa iyo hadda uu ka meermeeraysanaya inuu gartii noqo oo yacni waxa uu leeyahay labaclabac baa ku jirta.
Waa gartay. Marka dowladda Jabuuti shirkii xalayna waa burburaa tidhi, kii saakayna waa lagu kala tegey. Waxaana la filayaa 31-ka in lasoo gebagabeeyo shirka hadda ka soconaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka maxay kula tahay aqalka in laysku fahmi doono?
Waa la kala kacaya. Sida hadda loo kala boosaa loosii kala boodaya. Xataa hoteeladii ay wada deganaayeen madax dhaqameedka beelaha Dhulbahantiya Isaaq waa la kala guuray. Garaad Garaad Cali hoteelkii markuu arkay rag Isaaq oo la soo degay, waa ka guuray, hoteel kaluu degay.
Waa gartay.
Dhammaan waa la kala booday.
Warkaasee ku caddaynaysaa?
Warkaa waxaan ku caddaynaya nin xogagaal oo garaadka la socdaan ii warramay oo saaxiibadaya.
Waa gartay.
Brotokoolada koobaad ee madax dhaqameedka iyaga la socda kulligood by telefon baan ku wada xiriirnaa.
Si fiican.
Inkastoo khadku iska yahay khad daciifa dalka Jabuuti, laakiin war saxay ii sheegeen shirkaas in lagu kala kacay, in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay in uu labada beelood wada hadal siiyo, Isaaquna ay diideen. Beelaha
Marka ma beel ahaan baad u wada hadlaysaan hadda mise waxa u hadlaysaan laba maamul?
Annaga waxaan u wada hadlaynaa marka hore beel ahaan, marka dambena waqooyi bari iyo Somaliland. Laakiin
Laakiin Somaliland waxay taagan tahay waqooyi bari ma aqoonsan anigu.
Dee anna ma aqoonsanin. Anna ma aqoonsanin. Hadduuna isagu i aqoonsaneen, dee anna ma aqoonsanin.
Waa gartay. Marka dee taasoo ma aha midi midi ku taag.
Meeshan tusaale Maya, tusaale ahaan meeshan waxaa loo kala baxay wixii waqooyi laysku oran jiray.
Laisku oran jiray.
Northern Somalia laysku oran jiray. Waxay u kala baxeen waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Labadaas horta laba jihay u kala baxeen. Waqooyi bari Burco ka bilow, wixii Sool xaggaa ka xigaa la dhahaa waa waqooyi bari. Burco wixii xaggaa ka xigna waqooyi galbeed baa la dhahaa.
Wax waan waan ahoo dib layskugu midoobaya labada dhinac ma jiraan?
Wallaahi waan waanta way dhici kartaa, laakiin waa in reerkan kibirka uu ku
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Magaalada Cartaha ee Jabuuti waxaa lagu kala sixday heshiisyo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Qaatumo iyo Jabuutina markhaati ay ka ahayd, oo ku saabsan in arrimaha ku aadan maxaabiis kala bedelashada iyo arrimo kaleeto ayaa halkaasi looga wada hadlay. Haddaba Cabdi Daahir Gaas oo ka mid ah wariyaasha Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa arrimahaasi si gaara ula socday, ishana ku hayay. Gaasow, maxaa laga wada hadlay?
Qulo, waad mahadsan tahay. 25 sano kabacdi Jabuuti baa la isugu tegay Soomaaliya oo dhan. Min Raas Kamboni ilaa Raaskan Casayr dhammaan way yimaadeen. Mucaaradkii kooxihii hubaysnaa way yimaadeen. Taas waa u imaan doonaa. Waxaa yimi duubabka ugu waaweyn ee maamulka waqooyi bari cimaamada u wada. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ninkii ku caanbaxay gala dagaalka, mayalkiisuna ani iga mayal adag, dabcan qofka aniga ku daydaba. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo dhexdhexaadinayay, iyo dhaqan bahdii dhaqanka Isaaq iyo Dhulbahanta la isu fadhiisiiyey. Waxaa la dhahay gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa. Isaaq iyo Dhulbahantow, maanta waxaan rabnaa inaad gacmaha isqabsataan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa maadaama aan ahay madaxweynaha jamhuuriyadda, caleemasaarka waan imaanayaa, laakiin 500 oo nin oo maxbuus oo Laascaanood ku xiran ma imaanayo. Marka hore waa inaan inaga helaa shuruud Damaanad qaad in raggaa la sii deynayo.
damaanad qaad.
Okay, Garaad Jaamac Garaad Cali ma diidana, laakiin shuruudaa la isku xiray. Shuruudihii maamulka Isaaq weli wuu soo yacni hanjabaad baa ka horeysa. Wuxuu leeyahay waan weerari doonaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo
Maamulka Isaaq mise maamulka Somaliland?
Somaliland. Somaliland weli nabadgelye ma qaadan. Tan kale weli waxay ku taamaysaa dhul aynan lahayn inay tiraahdo xoog baan dadkaa ku maamulaya, waa barakicinaya, saanaan yeelaya, saanaan yeelaya. Haddaan kuu sheego, yacni meeshii waa lagu kala kacay. Heshiiskaashina heshiis sii soconaya uma malaynayo. Sababtu waxay tahay qolada Somaliland ma ogola maamulka waqooyi bari in ay kiniin sida loo cuno Panadolka markuu xanuunka ku hayo, maaragtay, caqandhadu ku hayso inaad Panadol liqdayso soo maaha, inay u liqaan ma rabaan. Weli waxay usoo dhabilisanayaan goboladan inay iyagu soo weerari doonaan. Duubka cimaamada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama garaadka guud ee Dhulbahante intuu istaagay buu wuxuu dhahay, madaxweyne.
Wax kasta waa ogol lahay, shuruud adna waxaan kaaga dhigayaa, dadkan waan sii daynaynaa, damaanad qaad waa inaan ka helaa dadkan.
Haye.
Xasanna wuxuu leeyahay waa in laygu soo wareejiyaa. Meesha isfahan waabaa jira.
Dadkii iyaga ahay in laygu soo wareejiyaa maxaabiistii.
Ha.
Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Ismaaciil Cumar Geelle hadalka qaatay, sida dad xogogaal ay igu warramayaan.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dhahay anigu damaanad kama noqonayo maamulka Somaliland, because hore ayaan damaanad intaan uga qaaday ay diideen.
Haye. Haye.
Annagu hadda waa ogolahay inaan maxaabiista wareejino.
Haye.
Laakiin dee maxaabiista hadhow hadday soo weeraraan, yaa damaanaddaa qaadaya?
Maya, arrinta ay ka hadashay maxaabiista, soo ma jiraan maxaabiist deegaanadiina ka tirsan oo lagu haysta Somaliland?
40 weeye.
40kaas marka 540 iskuma dhigmaane, ma soo daynaya kuwaasna mise kuwiina unbaa sii daynaysaa?
Yani sababtu Xasan Sheekh Maxamuud, anu waxaan la yaabanay madaxweynaheenu Mooji wuxuu yani waxa ka siiya, wuxuu leeyahay adu maxaabiistaada ka samir, maxaabiistan Isaaqna sii daa. Caqligaasuu wada.
Hala sii daayo.
Taasina adduunka isii aan ku siiya Soomaaliya, exchange Soomaaliya.
In la
Madaxweynihii ma ogola exchange.
In la isweydaarsado.
Yani wuxuu taagan yahay adigu sii daa, iyaguna weligood bay haysanayaan.
Marka maadaama labadii madaxweyne iyo garaadadiina is hor fariisteen, garaadadiina maxay usoo qaadeen reer Sool marka?
De yani waa lagu kala kacay sooniga kuleh.
Waa la isku fahmi waayey.
Waa la isfahmi waayey.
Haye.
Haddana saaka markii gaafeedhka la cabay Jabuuti iska Soomaaliya oo kale baa haddana mar labaad la is hor fadhiistay.
Haye.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu dhahay madaxweyne, wixii waan ogol lahaye, adigu shuruudda aad nagu adkay nagu xidhay waan fulina, adigu goormaad imaanaysaa Laascaanood caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari?
Waa gartay. Haye.
Isna wuu ka laalaabanaya
inuu micnaha sheego xilliga uu tegayo.
Ha.
Haye.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Barina beri waa 31-ka Soomaa. 1da bisha ayaa lagu dhawaaqaya marka la caleema saarayo. Loo joojin maayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda ama maamul goboleedyada. Tusaale ahaan 25 sano kabacdi Cartaa la isugu tegay.
Haye.
Maamul goboleedyada ilaa iyo hadda mid ma joogo.
Haye.
Galmudug ma joogto, Hirshabeelle ma joogto, Jubbaland ma joogto, Puntland ma joogto, Waqooyi Bari ma joogo.
Haye. Haye. Haye.
Ilaa iyo hadda waa la kala garan lahay. Kooxihii mucaaradkii huwaysnaa baa jooga.
Laakiin odayaashii dhaqanka iyo duubabkii baa deegaanadaasi ka tegay iyo weliba ururada bulshada rayidka, kuwaas baa matalaya Soomaha deegaanada sidii waagii horeba ahaydba.
Ha, yani hadda annaka duubabkii ninkii cimaamada ugu saraysay Waqooyi Bari waday baa jooga, Garajax Garaad Cali.
Haye.
Laakiin ilaa iyo hadda aniga waxaan anigu kala fahmi lahay madaxweynaha jamhuuriyadda maxaa ka qaldan? Yacni shuruud baan adiga kugu xiraya, kuwaana kuma xirayo.
Waa gartay.
Yacni sow lama oran karo kaas waan kaa jecelahay.
Haye. Maya, dee lama oran karo. Waxay ahayd in la yidhaahdo labada dhinac ha isweydaarsadaan maxaabiista ay kala haystaan. Si kastay ahaataba, waxaad tiri odayaasha dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari baa ka qayb galay. Maxaa diiday madaxweynihiina inuu isaga halkaa tago oo madaxweynayaasha ula fariisto oo arrintan uu kala hadlo?
Yani
Maxaa soo dhexgeliyey arrimo dhaqan?
Hal mid baa jirta.
Haye.
Maamul goboleedyadii dhammaan waa la casumay, hal qofoo tegayna male.
Haye.
Tan kale jirta, annaka iyo Jabuuti xiriir fiican baanu lahayn.
Haye.
Casuumad waanu helay, laakiin madaxweynuhu wuu ka cudur daartay inuu tago ka qayb galo.
Haye.
Bedelkeedana madaxdii dhaqanka ugu saameynta badnaa buu dhahay aada oo aniga imatala.
Haye.
Laakiin tan kale ilaa iyo hadda lala yaaban yahay baa waxa ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu nimankan waqooyiga dhabarka u saaraya? Anigu miyaanan Soomaali ahayn?
Haye.
Miyaan Soomaalinimo 9 bilood dadkayga lagu barakicinay? Miyaanan calankaa buluugaa dartay lay dilaynin?
Haye.
Sababtuu aniga iiga jecel yahay ama iigu xiraya uu leeyahay maxaabiistaada sii daa, kuwa ay ka haystaana lama sii deynayo.
Dee madaxweynaha isagu xal unbuu doonayaa, muxuu ahaa, isagu problem kale meesha kama wada, xal buu doonayaa. Wuxuu rabaa markuu meesha tegayo dad isku beer xaaran inuu meesha uu tago, sababtoo ah wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo burburkii kadib taga deegaanada waqooyiga Soomaaliya. Marka arrimo badan buu madaxweynaha dhinacyo badan baa laga yaabaa inuu wax ka eegayo. Marka iniga hadda marka maxaa idinga go'an mar haddii mataqaanaa shirki la isku fahmi waayey in ay sameeyaan maamulka Waqooyi Bari?
Anaa waxaa naga go'an isla markiiba markii la isfahmi waayey la kala kacay garaadadii iyo madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle xataa wuxuu isku dayay qoladan Isaaqa ama Somaliland inuu wax ka dhaadhiciyo, uu dhaho niyow dhegeysta, nimankaas kharashii horta mag ba inaga rabaa Dhulbaante, anaa bixinaya. Isagaa Ismaaciil Cumar Geelle dadkii xogogaalka baa wuxuu dhahay xataa anaa kharash allaale waxay inagu xireen anaa shubaya, laakiin idinku ii qabsooma oo yacni Dhulbaante anaa warka keenaya. Way diideen. Ilaa iyo hadda beelaha Isaaq madax dhaqameedka duubabka ugu waaweyn dagaal iyo colaad iyo dhiig damboo daatay rabaan.
Yaa uga qayb galay marka? Ma iyagana maxay dowladda Somaliland yaa uga qayb galay?
Waxaa ka qayb galay duubabkii dhaqanka.
Haye.
Meesha waxaa la isugu geeyey duubab.
Boqor Buurmada ma joogin?
Maya, Boqor Buurmado isagu no, waa isagu waa youtuber, meeshaa saameyn kuma leh.
Haye.
Suldaanka guud ee beelaha Isaaq.
Youtuber maxaa ula jeedaa? Ma meelo ka hadlaa?
Yacni waa youtuber wey, saameyn male, madax dhaqameed asalana ma aha.
Haye.
Beelaha Isaaq waxaa jira madax dhaqameed feega iyo mid original ah.
Haye.
Buurmado isagu waa feeg, saameyn godan iyo mid kale male.
Haye.
Suldaan Cabdi waxaa yimid Suldaan Daa'uud, nin la dhaho suldaanka guud ee beelaha ciidan Isaaq oo dhan matala baa joogay. Waana sandalo soo jireen ah. Buurmadow isaga looma baahna. Labadii madax dhaqameed markay soo fadhiisteen, ninka Suldaan Daa'uud waa nin da'yar ah oo yacni waa da'adayda ama da'adda iga weyn weeye. Yacni rag baa dabada ka riixayay beelaha Isaaqa oo colaad iyo dhiig u ooman.
Si fiican.
Iyagaana ku dhiirigelinaya, laakiin isaga Suldaan Daa'uud mar kasta wuu ogolaa nabadgelya inay ka dhacdo deegaanada bariga.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in 1da bisha markii la gaaro Nofembar aad ku dhawaaqaysaan xilliga la caleemo saarayo madaxweynaha Waqooyi Bari, cidna loo joojin maayaa taagan tihiin. Marka seed ku dhihi kartaa marka cidna loo joojin maayo iyada oo madaxweynihii dhammaa ee dowladda federaalka idin waday miyaad ka hoos baxaysaa?
Maya, madaxweynihii anagu madaxweynahayga waa aaminsannahay, sabcan wadaacan baan leenahay, madaxdaydana kuma gafayno, laakiin madaxweynihii isagii baa naga gacmo jiidaya, luga jiidaya. Anagu shuruudda waa ogol lahay. Qoladan kale waxaa jirta, tusaale ahaan, markaad gar naqasid, gari allay taqaantay quulo. Labada dhinacba waa inaad tidhahdaa, war adigu waxaa samee, adna waxaa samee, halkaas soo wada fadhiista. Laakiin haddaad dhinac dhabarka saartid, gartaas eex bay noqonaysaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan leenahay, madaxweyne, nimanka Isaaqna kuma xigaan oo aakhiro qabrigaaga kulama gelayaan, kuwaa Dhulbahantana kuma xigaan, gari allay taqaanaa, laakiin taas gartaana. Laakiin madaxweynihii ilaa iyo hadda uu ka meermeeraysanaya inuu gartii noqo oo yacni waxa uu leeyahay labaclabac baa ku jirta.
Waa gartay. Marka dowladda Jabuuti shirkii xalayna waa burburaa tidhi, kii saakayna waa lagu kala tegey. Waxaana la filayaa 31-ka in lasoo gebagabeeyo shirka hadda ka soconaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka maxay kula tahay aqirka in laysku fahmi doono?
Waa la kala kacaya. Sida hadda loo kala boosaa loosii kala boodaya. Xataa hoteeladii ay wada deganaayeen madax dhaqameedka beelaha Dhubaantiya Isaaq waa la kala guuray. Garaajaac Garaad Cali hoteelkii markuu arkay rag Isaaq oo la soo degay, waa ka guuray, hoteel kaluu degay.
Waa gartay.
Dhammaan waa la kala booday.
Warkaasee ku caddaynaysaa?
Warkaa waxaan ku caddaynaya nin xogagaal oo garaadka la socdaan ii warramay oo saaxiibadaya.
Waa gartay.
Brotokoolada koobaad ee madax dhaqameedka iyaga la socda kulligood by telefon baan ku wada xiriirnaa.
Si fiican.
Inkastoo khadku iska yahay khad daciifa dalka Jabuuti, laakiin war saxay ii sheegeen shirkaas in lagu kala kacay, in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay in uu labada beelood wada hadal siiyo, Isaaquna ay diideen beelaha.
Marka ma beel ahaan baad u wada hadlaysaan hadda mise waxa u hadlaysaan laba maamul?
Annaga waxaan u wada hadlaynaa marka hore beel ahaan, marka dambena Waqooyi Bari iyo Somaliland.
Laakiin Somaliland waxay taagan tahay Waqooyi Bari ma aqoonsan anigu.
Dee anna ma aqoonsanin. Anna ma aqoonsanin. Hadduuna isagu i aqoonsanayn, dee anna ma aqoonsanin.
Waa gartay. Marka dee taasoo ma aha midi midi ku taag.
Maya, tusaale ahaan meeshan waxaa loo kala baxay wixii waqooyi laysku oran jiray.
Laisku oran jiray.
Northern Somalia laysku oran jiray. Waxay u kala baxeen Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Labadaas horta laba jihay u kala baxeen. Waqooyi Bari Burco ka bilow, wixii Sool xaggaa ka xigaa la dhahaa waa Waqooyi Bari. Burco wixii xaggaa ka xigna Waqooyi Galbeed baa la dhahaa.
Wax waan waan ahoo dib layskugu midoobaya labada dhinac ma jiraan?
Wallaahi waan waanta way dhici kartaa, laakiin waa in reerkan kibirka uu ku jiro waa inay yaqiin. Oo tusaale ahaan, ma xasuutaa mar ay ku doodi jireen si dowladdii militariga ahayd baana duqaysay, madaxweyne Cabdillahi Maxamed Farmaajo u dhahay raaligelin qaata, garowshiye laga bixiyey. Reerkani dhibaataday gobolka Sool 2023 ka geysteen, hadday maanta garowshiye ka bixiyaan oo ay dhahaan, war carab iyo laba carab iyo ilkaha isugula weys qaniinaane, ilmaada rayaalow raalli ahaada, dhibaataa dhacday, wixii meeshaa ka dhacayna xaal iyo xumeyn diyaar baan u nahay, Dhulbahanta without shuruud la'aan buu maxaabiista fasaxaya. Laakiin haddii aad taagan tahay anaa laandheeraa, anaa ku dilaya, anaa ku soo duqaynaya, adeer 2026 baa lagu jiraa.
Laakiin
maanta maamulka Waqooyi Bari aan kaaga warramo, waa maamulka ugu cudud iyo ciidanka badan ee ka jira geyiga Soomaaliyeed maanta.
Waa gartay.
Cudud iyo ciidan khayralxad ah, hub ay nooc, weliba hub ay hadda sii gadan rabaan iyo iyagoo u diyaarsan.
Hubkaa siiyey.
Hub Somaliland baan ka furtay 34 sano waxay tabcayeen aaway? Wixii baanaa cunay.
Waa gartay. Ma washaay marka hubkaana ina celiso marka?
See uu celinaya? Qaniima wey adduunka wax bannaan laga helaya celin karay.
Ma qaniimadii?
Timir xabaa laga helay wey.
Ina Diiriyo Geela miya qaniimadiisoo kale?
Inaad waa Axmed Diiriye Geelan oo kale. Qaniima weeye. Xoolahan anaa iskale. 34 sano waxay dhaqayeen ama ay ururinayeen, 3 saacadood gudaheedan kala haray.
Waa gartay. Laakiin madaxweyne Cira markii la doortay wuxuu yidhi deegaanada dhinaca Sool iyo Sanaag wada xaajood un baan ula tegayaa. Marka taa iyada ah maxaad u aqbali weydeen?
Hal mid baan kuu sheegayaa. Ciro maalin dhawta gogol buu Ceerigaaba dhigay. Beeshiisa iyo beel kaloo Warsangeliya oo aan dagaalamin buu wuxuu dhahay wayna heshiisiinayaa.
Dagaalamin.
Taasina igu sawir bay ahayd. Ciro isagaa munaafaqa. Qofku hadduu madax xiran yahay garna aan lahayn, Ciro isagaa munaafiq, munaafiq dhalaya.
Dee Dee madaxweynaha
Ciro waa robot weeye, robot weeye. Ciro inaga hadalkiisa hadal uma geynayno. Hadda waxa aynu rabnaa realitiga inaynu kusoo dhawaano. Maamuladan hal mid baa lagu heshiisiin karaa. Waa in qoladan iidoor ee kibirku ku jiro waa inay sida baana dhoolka u liqaan waqooyi bari. Baana dhoolka mataqaan markay qandha ku haysaa u gargariiraysa, waa inaad liqdaa. Waa inaad markaas waa inaad garawshiya ka bixisaa dhibaatadaad geysatay.
Geysatay.
Waa inaad tiraahdaa ilmaada rayaalow, Muuse Biixi iyo ku rejiimkii la shaqaynayay dadkaa dhibaatay u geysteen, ummaddaa way xasuuqeen, raalli ahaada. Dabcan markaas Ciro iyo aniga anu laba anu same same.
Muuse ama idiin dhaamay Cirada?
Aniga hadda aan kula hadlayo, wallahi dagaal baan rabaa oo bilaahi dagaal baan rabaa. Hadda maanta hadday colaad dhahaan, buunka colaadaan yeerinaya. Aniga ayaan kula hadlay, buunka colaadaan yeerinaya.
Oo Taageero xaggee ka helaysaa mar haddii deegaanadii dhinacyada xigayna oo Puntland ay ka mid tahayna oo gobolba gacmaha ku haysay ay
Hal midaan kuu sheega, 20 sano baan UK dowladdii adduunka ugu quwadda badnayd, 20 sano baan waran ku bacsanayay.
Dee keligaa Soomaaliya
Maya, keligay baan maya, keligay baan ahaa. 20 sano baan bacsanayay. Qoladan Hal midaan kuu sheego, hal midaan kuu sheego.
Sayidkii baa dagaalamaya.
Aniga Majeerteen iyo waxaad kala saartaa Siciid Cabdullaahi Deni. Majeerteen iyo Siciid Cabdullaahi Deni ha ku kala socnaadaan. Majeerteen waa tolkay, tolkayna uma nacayno ninka Siciid Cabdullaahi Deni ee meeshaa jooga ee Puntlandtii macnaha lahayd hadda waxay noqotay inay boqor burmud ay ku galgalato, ay goonigoosan noqoto. Okay, korrogoo laba saar. Barnaamijkeenaynu usoo laabanayna. Maxaabiistaas sida nagu maqaalo ah, wasiirka cadaaladda dacwadoodii horta dubabo way diyaarsan tahay. Dacwadooda oogayaashii iyadoo maqal iyo muuqaal ah, 1da bisha wixii ka dambeeya kulligood maxkamad baa lasoo saaraya. Weliba saddex nin iyagoo oo nool baa saliid karkaraysa lagu shubaya.
Maxay ahayn saddexdaana?
Waa nin la dhoo Faysal Cabdi Botano, mujrim ah.
Haye, oo waxaa la yidhi ninkaasi fac ka fac weliba abtiyaal
Waa Dhubaante, waa Dhubaante, waa Dhubaante, ka fac ka fac. Iyadoo ay saa tahay.
Oo abtiyaal xumid yihiin.
Abtiyaal maxay sheegaysaa?
Ugu quraysaan waxaas maanta noocaas.
Ka fac ka fac Ka fac ka fac Dhubaantaa dhalay. Iyadoo ay saa tahay, weliba gabdhihiisa Dhubaantaa wada qaba. Caruurtu awowga u ahaa buu qaxinayay, uu dilayay, uu cadaabayay.
Gobonimada waa ka raacdaa.
Maya, isagu muu gobonimada ka raaco, ummadda xasuuqa ka daaya 20 20.
Xilliga siyaasad baa lagu sheegay, adiga soo maad lahayn siyaasaddu waxa waaye waa munaafaqadtoodii lahaa.
Waa munaafaqad, laakiin hal mid baan kuu sheegaya. Siyaasadda iyadoo munaafaqada, yacni hal mid baan kuu sheegaya. Waxaa jirta Faysal isagoo og inuu meesha raximkiisu joogo, caruurtiisu awowga ay degan yihiin, buu ummadda xasuuqaya. Xataa waxaa lii sheegay gabadh isagu dhalo curadiisa ahayd, caruurteeda qaar madaafiicdii la tuurayay inay ku dhinteen.
Inay ku dhinteen. Waa gartay.
Ninka gorhka iyaga la dhahay Habar Awal, isaga xabsidaayin weeye.
Habar.
Nin kale waxaa jira Cali Wasaaye la dhaho, isna Habar Jeclaa. Isagana waa dil daldalaada. Qof kasta oo ka soo jeeda beeshan Habar Jeclo oo maxbuus ah, isaga kurkaa laga goynaya.
Oo dee hadda marka hadda waxaad leedahay ugu dambayntii shirka Carta ee la isugu tegay 25 sano kadib mashimbiro heesay bay noqon kusoo gabagabaysaa.
Waxba yahay. Shirkaasi waa khiyaali. Been iyo propaganda la isugu sheegaya, munaafaqad. Aduma maqashay munaafaqadiyo dad ah? Waa munaafaqadiyo dad Carta iyo in waa Carta haddaad maqashid. Dabcan Ilaahay wuxuu dhahay walaqad karamnaa bini aadam.
Bini'aadama.
Bini aadamka waa.